Madarasatu Rayaan Al Islaamiya oo ku taala magaalada Habaasweyn oo dhacda koonfurta Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaa ka qalin jebisay ardadii ugu horeysay oo guddooma shahaado ka socota masjidka Nabiga ee Madiina sala Allahu calayhi wasalam. Ardadan ayaa ah kuwa imtixaamadooda u sameeya qaab online video ah. Munaasabad loo sameeyey ardada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin sarsare. Ardada ayaa soo bandhigay kutubo la xafidsiiyey oo culimmadu sheegeen inay yihiin habka wax loo baro oo casharada u qaataan.
الشرط الأول الإسلام، وضده الكفر، والكافر عمله مردود، ولن تقبل الصلاة إلا من مسلم، والدليل قوله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Xafladani ayaa waxaa hadallo iyo khudbado ka soo jeediyey culimo tiro badan.
Halkiinaba waxaa laga yaabaa intaasoo kitaab la xifdiyey, shahaadadiisa uu qaadanayo, sanad iyo ijaazo uu qaadanayo, qaarkood axaadiid weeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markuu yiri ciddii ka qaadatay, ciddii kasii qaadatay, ciddii kasii qaadatay, kasii qaadatay, dhaxalkaas iyo abtirkaas uu socdo iyo ardayga ku imaanaya.
Waalidiinta ayaa sidoo kale xafladda hadallo ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Arrintan hadda aan hadda wadnana waa mar looga soo bilaabay, waana ku guulaysanay, insha Allah. Waxaan leeyahay culimadii noo wadayna waxaan ka codsanay dacwo loogu sii wado.
Munaasabadan oo marti sharaf ku ahayd Faadumo Geedi oo baarlamaanka u matasha dumarka Wajeer ayaa ugu hambalyeysay ardada iyo macalimiinta dadaalka muujiyey.
Waxaa farxad weyn ah inaan kasoo qayb galo caruur yaryar oo sidii noo sheegay sheekhayaasha noo sheegeen, fursadda ay maanta haystaan anaga maana helin, maana haysanin. Fursad aad u qaali u weyn waaye. Fursaddaasna in lagu taageero waa mid qasab ah. Inaad codsanaysaan maaha, inaad halkaan naga codsataan saasaan rabnaa inaad dhahdaan maaha, waa mid qasab ah. Maxaa yeelay ilmaha yaryar aayatiinka beri, future beri waa ilmaha yaryar. Sida xoogga u saarayna tacliinta iskuullada ama jaamacadooyinka, waxaa loo baahan yahay xoog u saarno xagga diinta. Macallimiinta xoogaan siinayna laptopka hadda aa codsateen oo wax ku baranaysaan ama sida u sheegteen internetka expensive sida u tahay, waxyaabahaas oo dhan wax bay kala qabanaya insha Allah. Waxaa iga baahan dhul soo raadiyo dhismadii, classroomyaashii, kuraasihii la dhigi lahaa, laptopyaashii la dhigi lahaa, internetkii la gelin lahaa, macallimiinta la taageeri lahaa, waxaasoo dhan loogu imaado. Khaasatan aniga igu imaado mashruuc iyo mashruuc kalena waa la tashan doonaa.
Maamulaha madarasada Sheekh Cabdixakiim ayaa nooga warbixiyey madarasadan.
Madrasadan Rayaan Islamic Center waxay u horeysaa madaaristii qur'aaniga ahayd ee taxfiidka marka la dhaho tajwiidka ilmaha ay ku baranayaan, madaaristii u horreysay bay ka mid tahay. Waxaa la bilaabay 99 bishii labaad, taarikh 28 baa la bilaabay. Waqti yar dursan bay ahayd. Markaan bilownayna runtii wuxuu noqotay madarasadii u horreysay oo tajwiid qur'aan taxfiid marka la dhaho lagu bilaabayay noqotay. Waxaan u idaafaynay waxa la yidhahda xifdulmutuun oo qalin jabinteedii haddaan u fadhino, shahaadooyinkeediina ay kuwan yihiin, ardaduna ay kaga xiran yihiin Madiina, masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo iyadana ka mida luqa alcarabi oo iyadana lagu barto takalumka luqa alcarabiga oo iyadana lagu barto. Waxaa ka mid a qayb qismu nisaa, dumarka waaweyn iyadana lagu baro, oo runtii dee iyadana qayb libaax runtii ka qaadanaysa.
Mawaadaasi marka ka kooban tahay madrasada waxyaabaha lagu barto.
Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Xabaasweyn.